Haddaad maqashid horta, haddaad maqashid dadka koonfurta degan, Hawiye horta waa gob, laakiin Hawiye haddaad maqashid geesigood waa Xawaadle.
Waa Xawaadle.
Ninka Xawaadle wuxuu jecel yahay argagixiso. Marka hore wuxuu leeyahay ama idil ama waa ku dilaya.
Soo Gaasow, aan kaa dhexgalay, adaa watee. Aadan Yabaal oon ogeyn bilo ka hor in ciidamada xoogga wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah markaasi aynu uga hadli doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta dagaallo xooggan ay ka dhaceen, oo markaasi ciidamada macawisleyda, dadka deegaanka macawisleyda ay ku qaadeen weerar dhowr dhinac ah oo ay kaga guulaysteen kooxda argagixisadaha ee muddooyinka u dambeysayba gacan ku haynta Aadan Yabaal iska lahayd. Haddaba barnaamijkan waxaa ila falanqayn doona saaxiibkay Gaas oo hareertayda fadhiya, si weynna ugu dhuunduleelay arrintani. Gaasow, soo dhowow. Aadan Yabaal maanta wacdara ka dhacay, dadkii deegaanka oo is abaabulay iyo macawisleydii meeshaasi wacdaray ka dhigeen, waxayna ku guulaysteen wax ciidamadii xoogga dalka ay qaban waayeen oo muddooyinka u dambeysayba ay ku hagaagi waayeen. Bal ku soo dhowow.
War niyo horta waa mahadsan tahay saaxiibkay Axmedow. Niyo horta aniga say ila ahayd nimankan aan ogahay ee Xawaadle, Xawaadle gangis baan dhahaa anu, Macawisley ma dhahay, Xawaadle gangis baan leeyahay. Xawaadle gangis horta waa niman mujaahidiina. Saaka ilaa 2 habeen ka hor dagaal horta waxay dhaheen Abgaalow. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga yacni tolkii iyo ciidamadii xoogga, kooxihii macawisleyda, waxaa jirta ciidamada xoogga kooxa ka garab dagaalama oo macawisley la dhaho. Macawisleyda kale xag jirta macawisley xalaal ah oo aan argagixiso ahayn oo fikirka argagixisada sida kansarka loola dagaalamo ula dagaalanta.
Oo dagaalku daacad ka
Yacni Xawaadle waxaa ka go'an wiil iyo gabadh. Wallaahi gabdhahooda kooxaha argagixisada ma taqaanaa koonfurta Soomaaliya markay rabaan naag inay guursadaan ay u yeedhaan, way iska ilaaliyaan. Laba reer ma guursadaan, laba reer way iska ilaaliyaan. Xawaadle ma tahay, Habeer Gidir ma tahay. Kooxda khawaarijta laftirkooda dumarka Xawaadle ka carara iyo Habeer Gidir. Sababtay uga cararayaan hadhow bay shirqoolaysa inta iyadaa ka goynaysa bade. Waxaan xasuustaa, Ilaahay naxariisto, nin baan u tacsiyadaynayaa, sanadkii hore amiiro waaweyn birbiran jiray oo hadda dagaalkii maanta ku geeriyooday, Alla yaa raxman. Niyow dagaal baa saaka Hiirti waa beri Aadan Yabal afarta gees ka bilowday.
Waayahay, waa degmada.
Xawaadle waxay dhaheen Abgaalo geeskaa fadhiista, walaalayaalo geeskaa fadhiista. Ma fadhiisteen. Dagaalkii baa dhacay, dagaalkii baa laysla galay. Xawaadlaha markay dagaalka qaadayeen waxay ahayd ninka raggaa horta macaanka lagama dhamaysto. Macaanka haddaad ka dhamaysato qaraar iyo dacar buu noqonayaa. Hadda tusaale ahaan SSC waxaa dhacday markii dagaalka ay ka bilaabanayeen, Muuse Daaquud nil oro Muuse Bixi wuxuu sameeyey macaankiibuu ka dhamaystay. Maxasa dilin, maxastu waa dumarkii ciyaalkaa dilin. Dumar iyo ciyaal haddaad dishid ninka ragga waa meel uu ku laabto male. Xawaadle waxaa laga dilay dumar iyo ciyaal. Maalinkaa dagaalkay qaadeen ilaa hadda dagaalkii bay ku jiraan. Waxaan xasuustaa ugaas ka mida ugaasyada Xawaadle wuxuu dhahay 70 jir baan ahay, waxaan dhiqi karay dhaqay, waxaan dhali karay dhaqay, ama iyagaa i dilaya ama anaa dilaya. Tii baana dhacday, iyaga gacantooda ku baxay. Ugaaska hadda waa hero. Nimankan dhulkoodii Al-Shabaab way ka tirtireen. Al-Shabaab wixii la oran jiray Hiiraan iyo meel Xawaad la joogo waxay dhahay ka carareen, wana dhaafa, shayaadiin shayaadiin dhashay baa tihiin. Aan ku sii soconay, Hiirti waa beri dagaal baa dhacay. Ciidamada xoogga dalka waxaa la dhahay gees fadhiista, beeraqdaartiina gees la fadhiista. Abgaashi macawisleyda waxaa la dhahay adeer kuma aaminaya, gees fadhiiso, because waxaa jirta macawisley dee afar kaarlaa, Afar kaarlaa, shan kaarlaa, wallaahi intay galeen 2800 oo Al-Shabaabay nolol.
dagaalku daacad ka ahayn.
Haddaad maqashid horta, haddaad maqashid dadka koonfurta degan, Hawiye horta waa gob, laakiin Hawiye haddaad maqashid geesigood waa Xawaadle.
Waa Xawaadle.
Ninka Xawaadle wuxuu jecel yahay argagixiso. Marka hore wuxuu leeyahay ama idil ama waa ku dilaya.
Soo Gaasow, aan kaa dhexgalay, adaa watee. Aadan Yabaal oon ogeyn bilo ka hor in ciidamada xoogga oo taliyihii guud ee
Aadawaa iyo Shuute
iyo kii maxkamadda ay meesha lagu qaban gaadhay xataa laftigooda ay ka baxeen oo haddana ay ku hagaagi waayeen oo ay dul fadhiyeen in ka badan bilo ka badan. Maanta see ugu suurta gashay macawisleydii Hiiraan in ay qabsadaan?
Nin hal mid aan kuu sheegaya. Hal mid baan kuu sheegayaa. Taliya Shuute waa ninka taliyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida iyo Odawaa horta waa rag rag dhalay. Anugu ma caayay, laakiin walaalow dadka iyaga la shaqeeya saraakiisha ah baa waxay yihiin dad dhiqla ah. Dhiqla waad fahmaysaa sooma? Shankaarlayaal weeye. Ciidamadu inay ilaa Ceel Baraf ilaa Aadan Yabaal ciidamadii xoogga ay ka cararaan.
Saraakiisha waxaa jirta Muqdisho joogta oo hebel iyo hebel haddii la dhaho kumanaan ah oo Abgaal ah oo yacni afar kaarlayaal ama shan kaarlayaal oo lacag qaata. Nimanka Xawaadle waxaa ka go'an Al-Shabaab aan ciribtiro, aan ciribtiro. Nin dagaalka wuu ka go'an inuu dhintuu rabaa, laakiin nina dagaalka kama go, wuxuu leeyahay xabadda intuu rudu gabanaya. Laakiin nimankan Xawaadle iyaga waxaa ka go'an ninkaas Al-Shabaabta inay birta leefsiiyaan, ay naar ku hubsadaan. Tan kale aan kuu sheegayo, Odawaa waa la qaban gaadhay, Shuuta waa dhaawac. Abgaal inay Abgaalla iyagaa isfashilaya. Tusaaleahaan madaxdii dalka ugu sarreysay soo maaha? Dee madaxdii dalka ugu sarreysay hal raqayaa ninuu iska leeyo lugaha ka waran, walaalo, ma kacaysaa? Aad ma kacaysaa, Axmedow?
Ma kacayso.
Yacni nimanka Xawaadle dagaalka way ka go'an tahay. Tusaale ahaan laba reer oo sanadkan 2025 inay dhintaan, inay adiga haddaad dhulkooda soo aadid laba mid baad kala kulmi: inay naarta ku leefsiiyaan oo heer naart adiga halkaa kaa toogtaan, iyo inaad adigu dishid, adiga laftirkaaga oranaya war kuwan mintidiinta iga kaxeeya. Waa beesha Xawaadle oo aan ugu hambalyeynayo deegaankoodii markay Al-Shabaab madax ka gureen inay aadeen inay dadka kale dhulkooda u xoreeyaan.
Inay dadka kale u xoreeyaan meelahooda.
Xawaadle waxaa soo labeeyay nimanka tolkay Dhulbaante. Nimanka tolkay Dhulbaante reer 34 sano been iyo barobagando ku noolaa bay qabteenay, way liqeenba. Saraakiishii waxaa jirta tusaale ahaan qofka islaamka markuu ku dhaho Allaha alla ma yahay, ma laguu soo ma lagu salaad gurigayga iiga tag, aad diidid, intaa hadduu kaa gooyo dee dhiiggiisa laguma haysto. 10,000 oo wiil oo isaaqaan mid ka soo noqonin, halka xalay keliya 500,000 oo curyaan shalay ay soo bandhigeen oo ay 500,000 ee curyaan.
Horta curyaamiintaasi ma waxay ahaayeen kuwii Gooja Caddiya lagu waxyeeleeyey?
Kuwa Gooja Cad. Ani 4,800 baan moodayay, waa 500,000 oo curyaan
Oo dagaaladii uun SSC oo ku waxyeeloobay.
sagaalkaa bilood
Haye, marka ujeeddada usoo bandhigayeen maxay ahayd Soomaaliya?
Deena arka waxna siiya. Yacni maanta ciidanna ma hayaan, tamarna ma hayaan, iyagiiba afka nool itaal baranbaraa, because maanta ciidan u dagaalama ma hayaan, hub ma haystaan, iyagiiba sagxadda ah. Xawaadle heer wuxuu gaadhay maanta dhul Abgaal oo caawa ku dhaantaynayo uu leeyahay Xawaadle haddaanay anaa halkan ka arriminaya. Xawaadle tan kalean ku jecelahay gabadh iyo wiil, war gabdhahoodaa dhishi ka ridaya, nacalaa shaydaan ku yaala.
Horta dagaalka maanta aan kaa dhexgale, ma Xawaadlaha besay ahaayeen mise ciidamadii xoogga ayaa qaybka oo ay gasgarabsanayeen?
No, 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 waa kaa diiday, waa kaa diiday. Abgaal oo dhan gees bay fadhiyeen iyo Hawiyaha kaloo dhan. Xawaadle keliya baa meesha maanta xoraystay.
Ninkii muu hogaaminayey Macaws Cali Jeete muu ku jiray
Cali Jayte, Generaal Cali Jayte hogaaminay. Cid kale oo maanta Aadan Yabaal ku mana sheegan karta ma jirto. Cali Jaytana anigu waxaan jeclaan lahaa ninka Odawaa in lagu bedela.
oo nin waa dhaweyd horta warar saasaa soo baxaya in laga dhigo taliyaha xoogga.
Yacni Cali dhageyso, Xawaadluhu hal mid bay ku fiican yihiin, waa niman duntooda xariir tahay, waana niman dagaalka khawaariijta daacadka ah. Tan kale hadda kahor waxaan xasuustaa degmada Cabdicasiis 2022 anoo jooga, niman macawisleeya gurigooda loogu keenay. Kooxda argagixisadu Xawaadle iyo argagixiso ma heshiinayaan, hataa hadday dhaawac inay dhammaystiraan bay rabaan. Marka Xawaadle waa dad ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalaya. Anigu maanta koonfurta Soomaaliya haddii la dhaho geesi baa jira oo nimanka Al-Shabaab birta leefisay, dee Xawaadlaan siin lahaa walaal. Xawaadle waxaan ku siin lahaa maanta, Xawaadle waxay mudan yihiin bilad geesi inta la siiyo, taliyaha ciidamada laga dhigo, madaxweynaha Hirshabeellena la siiyo, Abgaala la dhaho hooyadin wase fadhiista. Sababtu waxay tahay Abgaal maxay qabsadeen? Ceel Baraf Shabeellada Dhexay ka soo carareen, orodkay wadeen Aadan Yabaal bay ka sii carareen, Muqdisho square ka galeen. Tusaale ahaan nimankan horta Al-Shabaab horta mataqaana maanta dagaalamaysay, ha u malaynin kumanaan iyo kumanaan, Axmedow. 300, 400 oo Al-Shabaaba baa 2,000 ama 3,000 oo ciidana ka soo cararay. Weligaa waxaasoo kale ma aragta?
Waa arrin ceeb ah waa.
Xawaadle maanta intay ahaayeen ee meeshaa gashay mataqaana.
Marka hadda ay qabsadeen Xawaadle oo degmada Aadan Yabaal ay gacanta ku dhigeen, ciidamadii kale hore looga bixiyey dib ma ugu soo laabteen xeryahoodii mise weli?
Kula daarashaa timiyo sidaan ku waraabay, kula daarasho weligaa ma maqashay?
Haye, haye,
Nin naftiisii huray oo Al-Shabaab laayay oo qaarna nolosha ku gubay baa maanta waxa abaal looga dhigay in la dhaho aan kugula daarto, maandhow aan kugula daarto. Marka kolley anu lama yaabayo nimanka Afgaal, niman caqli badan weeye oo yani inay dhintaan ma rabaan.
waaya.
Tan kale jirta waxay tahay Xawaadle dagaalka waxaad moodaysaa uurka hooyadood inay kala soo baxeen. Tusaale ahaan Hawiyaha kale iskuma jiraan.
Waa dad xabadda ku dhashayba. Markaa gees kala fiiriso dadkani ma jirta tababar gaar ah iyo cid tababar siisay xataa.
War dhalinyaradii dhegayso, ma maqashay naja laba reer ha ku kadsoomin, horta iska ilaali, laba reer ha ku kadsoomin. Xawaadle iyo Dhulbahante xabadda waa ku dhashaan tababar uurka hooyada markay galayiin ma maqashay wax Ilaahay kugu abuuro natural ah?
Xawaadle tusaale ahaan, dhalinyaro Xawaadlaa baa Laascaanood ka dagaalamaysay oo aan abtiyaal u nahay, Maraykan bay ka yimaadeen.
Oo waxay la sarfnaayeen SEC la sarfnaayeen, SEC u dagaalamayeen.
SSC. Marka Xawaadlaha anigu 100% wadadan jecelay. Tusaale ahaan way noo dagaalameen, abaalkoodana way heleen. Xawaadle waa nimanka keliya aniga marka aan arko oo nin baa Yurub ka yimi, ninkaas muddo Yurub ku noolaa, wuu horu taariibay, walle iyo bile waxaa la arkay isagoo muuqaal BKM saa u jagagacinaya BKM. War waxaan ku dhahay, xaggee kusoo qaadatay? Ilan Jarmal baad joogtay.
Ninkii qurbaha ku maqnaa waxaa la arkay uun
BKM saa u jagagacinaya. Waxaan isdhahay Xawaadlaha waxaa jirta wax natural ah. Tusaale ahaan ninka Dhulbaante hadda aniga shakshaanta hayso ma yihi, qori allaale qorigaa rabo ku dagaalami karaa, qori allaale qorigaa rabo.
Weligaana tababar maada
Maba gelin. Waa wax dadka Ilaahay damcigu ku abuuray. Marka Xawaadlahan waxaan leeyahay waa gobgob dhashay, ilmo xalaal ah.
Soo Xawaadlahan hadda ciidamadan macawisleyda la dhahay iyagu sameeyey la baxay deegaanadan kale ee Hiiraan oo dhan hadda may ka wada sifeeyeen gooba ay hadda
Deegaan Xawaadlaha argagixisadu 2000 oo kilomitir bay ka cararaan. War waa inkaar bay qabaan kuwaas, iyagaa ku dilaya ku leeyahay.
Oo hadda ma jirto hal tuulo oo hadda ay ka haystaan.
Xawaadle dhulkiisii intuu soo xoreystay buu dhul Abgaal la xoreeyey, ka war.
Marka hadda waxayba rabaanba Aadan Yabaal iyo meelihii kale ee Aadan Yabaal ood meesha ugu weyneyd ay gacanta ku dhigteen.
Aadan Yabaal gacantay ku haystaan. Degmadii Aadan Yabaal ee Abgaal waa la hayaa, Xawaad la haystaa. Maadaama Xawaad lagu haysto, waxay rabaan dhulkii kale ee Hawiye ka maqnaa inay u sii xoreeyaan.
Degmooyinka kale sida Ceel Baraf iyo meelihii kale Cali Guduud iyo
Ha. Masjid Cali Guduudna waa loo imaanaya. Aadan Yabaal haddii la qabtay, Masjid Cali Guduud waa cambuulo carab saaran afarta hareerood.
Sababtoo ah meesha ugu adkayd ee dagaalka ugu xun uu ka dhacay ee ciidamada qaranka ay ka baxeen Hadalhaynta badan haystay waa Aadan
Aadan Yabaal bay. Waa Aadan Yabaal. Ciidamada qaranka hal sabab bay u baxayaan aan kuu sheego, Axmedow. Waxaa jirta saraakiil afar kaarlayaal ah. Yacni waad fahmaysaa, saraakiil kooxaha argagixisada la shaqeeya. Marka saraakiishaas intay kula joogaan miyaad guulaysanaysaa, walaal?
Waa meesha ay wax ka socon layihiin.
De ha, nin hal raqayaa oo ninuu leeyahay.
Laakiin gaas oo ani halban ku yaan fahmi waaya.
Aye.
Dowladda federaalka Soomaaliya soo sirdoon mala, sirdoon qaran oo ka warhaya dhaqdhaqaaqa iyo qofka laba kaarlaha iyo xogta ee qoladan argagixisada iyo maaragtay tallaabooyinka ay damacsan yihiin?
New, Waxaasoo dhan way jiraan, xuuraan fara badan wuu jiraa, laakiin caqabadooyin yaryar baa iska jira. Yacni madaxweynahana de kolley waa loo sheegay iyo taliyaha ciidamada, oo waxaa la dhahay raggaas waa afarkaarlayaal oo in gacanta ciidanka haddii lagu sugi waayo riski kaley ummadda gelinayaan. Marka kolley waa arki
Hadda waxaa wasiirka laga dhigay gaashaandhigga ninkii la dhihi jiray Fiqi.
Hadday horta hawshu isku toostay, hawshu hadda isku toostay. Nin qaadiriyaaba haddii naloo magacaabo, anoo haddaan SSC 100%. De waa nin Waaba aaminsan oo deegaanku nala leeyahay.
Ninkaas ninka waa aaminsantihiin.
Nin Habeer Gidir hadduu yahay.
Horta ninka masiidiyaal baa utiin aan kula kaftamay gaasow.
Nin seedi uma nihi, laakiin de waa nin Habeer Gidir, Habeer Gidir Dhulbaanta lama kala saaro.
Ha, kuwa waa dhowta waa arrintaa dacayday waxay ka ahayd ma aqaanin.
Maya, hadda markii uu ra-iisul wasaaraha Laascanood la tegay, nin in adeerka iyo ganacsadaaba wuxuu ku dhahay Axmed Macalin Fiqiyow, ninkaas waa Bidhaan, waa wasiirka biyaha soo maha, waa in adeerkay buu dhahay, nin Maxamuud Siyaada, laakiin adaan kaa jecela. Sababta wuxuu dhahay waxbaadna gashatay, hiil iyo hooba waad noo tartay. Marka Axmed Macalin Fiqi waxaan leenahay niyow wasiir, laabta ka ogsooni, abaal bara abaal buuran qofka kii ii galay beerka ka ogsooni. Axmed Macalin Fiqina waxaan leenahay war jir oo joogo kooxahan argagixisada ahna.
Hadda isaga marka muxuu ka bedeli karaa nidaamka systemkii hore?
Waxyaabaha Hadda waxa uu ka bedelay horta nimankii laba kaarlayaasha oo dhan waa la eliminate gareeyey ama waa la casilay. Tan kale, macawisleyda Xawaadlana full waxaa la siiyey permission ah in ay iyagu baabi'in karaanba intaan ciidankuba imaan.
In iyagu baabi'in karaan.
Ha, because waa niman xalaal ah, qofku xalaal markuu
Horta Xawaadlahan yaa taageera oo xagga saanada militariga iyo
Wallaahi dahabka maya gabdhahooda dahabka u fura, wallaahi been kuma sheegin.
Dowladda federaalka miyaysan wax ku tarin iyaga?
Wax way tirtaa, laakiin gabdhahooda xataa dahabka fura. Dadkaasi waa dad isku tashaday Xawaadle. Soomaali haddaad rabtid gobtooda iyo haliyey qaran haddaad maanta rabtid, gabadh Xawaadlaa guurso.
Waa Xawaadle dheh.
Gabadh Xawaadlaa guurso, iyay ku dhaafi, gabadh Xawaadlaa meeshaad ku aragtid guurso.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan aynu markaasi uga hadlaynay degmada Aadan Yabaal oo maanta mar kale ay gacanta ku dhigeen ciidamada Hiiraan ama macawisleyda ee markaasi beel gaar ah markaasi iyagu ay is abaabuleen, kuwaas oo arrin la yaab la sameeyey oo ciidamadii xoogga ee ciidankii qaranka dhowaan layeen, islamarkaana dhowr bilood ay dusha uun ka eeganayeen, maanta iyagu intay hareereeyeen gacanta caawa kusoo dhigay, islamarkaana ka xoreeyey kooxdii argagixisadahayd ee halkaasi gacanta ku haysa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka sii sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.
Waa ii fadhidaa sooma.
War lejin lejin dhalaata anigaas waan ku aaminsanahay.
Wallaahi gaas waan ugu aaminsan nin hawl ka raatay kow dhe.
Maya.
Wallahi gaas waan
Naag hal aan kuu sheego.
Sax.
Gabadh Xawaadle haddaa aragtid meherso.
Somo.
Because waxay.